Waxa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahiya
Waxa igu tallaahiya, igu bilaahiya, tallaahiya.
Inay run yihiin waxa aan ka sheegayo Maxamed Buskud.
Waxay run yahay inaan ka sheegayo run Maxamed Buskud.
Hal mar ku celi. Waxaa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahiya.
Waxaa iga wallaahiya, iga bilaahiya, iga tallaahiya inaan run sheegayo.
Inaan run ka sheegayo Maxamed Buskud, waxa aan ka hadlaa inay run yihiin.
Waxaa ka sheegaya inay run yihiin ka sheegayo. Af Soomaaliga igu adeegaya,
Oosan dacaayad ku jirin iyo been abuur.
Nay.
Okay, waaya, magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexaan waa Maniire Muraad Cabdo.
Munayr, xaggee degan tahay?
Faransiiska.
Waayahay, adi qolamaa tahay?
Aniga Carabiyad baan ahay, hooyadii waa Samaroon.
Hooyada waa Samaroon Saciid, adigu Carabiyad, Carabiyaddaada waa Carabtee?
Yaban.
Yemani baa tahay. Qabiilkee Yeman ka tahay?
Mushrixiyad.
Mushrixiyaa tahay. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, oo meeqa carruuraad haysataa?
Horta wixii hore inaan ka hadlaani maraba, waxaa rabaa bas hadda waxii aniga.
Waa ogahay, maya, hordhaca waa isaa ku baran horta.
Waxaa ka hal baa la haystaa isaga iyo uurka imika.
Carruurta guud ahaan aleeda meeqa waa carruurtaada guud ahaan?
Saddex.
Saddex, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, maxaa ka cabanaysa? Maxaa dhacay? Noo sheeg wax dhacay, noo sharax.
Horta Maxamed Buskud waa isqabnay.
Ninkaaga uu ahaa Maxamed Buskud?
Sax waaye, haa.
Yaa iskiin baray?
TikTokaaba iska baranay, Snapchatka ayaa iska baranay.
Halkuu degan yahay asaga?
Iyo Taboori buu degan yahay.
Sweden buu degan yahay. Haye, adna Faransiiskaa deganeed?
Haa, ana Faransiiska deganaa.
Waaya.
Markaas waa isla yar hadalnay Snapchatka, TikToka manu iskala hadal nolosheena, laakiin Snapchatka ayaa subax hay waxba is oranay, sidii baa isku bilownay sheekada. Sidii markaa sheekadii isku bilownay, markaa sheekadii bilownay, markaa Mars 19-keegi baa is aragnay.
Sanadkii?
2022-kii.
Haye.
Markaa is aragnay 2022-kii Mars 19-keegi markaa is aragnay ayaa markaa waxaa imid Jimce, Axadna waa noqday. Bacdeen waxaa imid Abriil, bishii afraad waxaa imid bish afraad waxaa imid 29-keegi, maalintii ciidda.
Maanta ciid, waaye.
Maalintii ciidda 2022-kii waxay ahayd ciiddii Carafay ahayd. Aniga markaa uma iman inaad deganaasho meesha u dego, bas waxaa imid ciidda, bacdeen waa noqonayay, ma sii joogeen. Markii ay imid ciiddii 29-kii Abriil ay imid, waxaan baxayeyna bacda ciidda, labadaba ahayd ciidda baa ka filaa 29-kii bishii shanaad labadeedii ba ahayd ciidduna. Ciiddii baa marayay, marka ani waa joogay. Marka isaga guri buu sii qabtayba. Guri buu raadiyey, guri buu qabtay. Markuu ani guri ma ogeyn. Markuu gurigii qabtay, bacdeen markuu gurigii qabtay, aniga shandad keliya taas waxaa sita hal surwaal iyo hal baati iyo hal laba aniga markaa surwaal iyo waxaa xidhanaya garamo, laba garan iyo laba surwaal baa sitay. Noqosh marka aniga waa noqonaya, ma joogeen meesha. Markii aa imid dib uma noqon, dib dambe uma noqon, khalaas.
Waaya. Sabab?
Ma aqaano sababta.
Adiga waa soo baxday, booqasha u timid Maxamed Buskud.
Ha.
Markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas. Social media soo galay, waa lay fadhiisiiyey, wax walba waa idhi, mana garanayn. Wax walba horta waa sameeyey. Horta 19-kii Mars ayuu imehersan.
Daahirow, waxaan kaa codsanayaa commentka inaad xidhid oo lacagta ka dhigtid.
Yaa.
Horta
Maya, xirin, xirin, hawada xirin.
19-kii horta
Haye haye, fur geeska ka taabo commentiga caanaa furaa iska
بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا اله الا هو الحي القيوم.
19-kii markaa imid ayuu markaa Maxaa la dhahaa, meherxad ayuu ii sameeyey, uu i meherxaday. Anigana ma garanin meherxad. Wuxuu iigu yeeray rag. Markuu raggii iigu yeeray, uu i meherxaday.
Subscribe-ka ku xir, Daahiro.
Markuu i meherxaday ayuu igu yiri, xaaskayga tahay, meher baa kugu xidhan. Meherkan sidan ana fahmi joogin, waxba joogin, waa maxaa dhacay? Dhib mal, ani waa iska soo noqday. Abriil markaa imaaday ayaa ku yiri, meherkii ay igu samaysay muxuu yahay? Bal si fiican iigu macnee. Wuxuu yiri waa mees. Waxaa ku yiri taa meher maaha, cid ma joogin, inadeer ma joogin, ina yar oo ilmaabtin hore Hargeysaada ayaa joogay bas, cid kale ma joogin, cid kale ma joogin. Kaa yar oo Ilaahay baa igu og inaana been sheegin. Kaa yar telefoonka weliba waa soo qaban hataa rabtiin adeerkayga yarin war telefoonka ma haya imika, isagaa blog iga saaray, dadkii oo dhan isagaa blog iga saaray oo ma rabin inaa cid la hadlo. Telefoonkii kaa yar ayaa markaa markhaati camal oo kale ka dhigay. Marka markhaati iyo laba ragoo kala imid. Marka waxaa laygu yiri, meherkaaga waa imisa? Ani waxaa yidhi $2,000. Isagii baa soo booday, wuxuu yidhi maya, 500 ka dhig. Okay baa yidhi, haye 500 ka dhig, dhibu ma arko, waayo ani maba garanayn, haye 500 ka dhig baa ku yidhi, okay. Marka raggii rag baa imid, saddex rag mis afar rag ma aqaan, isagaa garanay, ani ma aqaan, ani ma garanayo. Kadibna ani waa iska tegay, gurigayga baa iska aaday. Abriil baa soo noqday, ciid baa u aaday, dibna uma noqon waddankaygii, dib uguma noqon.
Ilmahaagii?
Dib uguma noqon, cid uguma noqon dib. Ciyaalkayga ay soo wacaya oo ooyaya ayaa waa arkaya, waa imaanaya, waa imaanaya, waa jaraya, ma ka qabanaya hataa doono. Marka wuxuu kireeyey qol yar buu kireeyey, iyo wuxuu kireeyey qol yar iyo fadhi yar buu kireeyey. Markuu kireeyey qol yar fadhi yar, halkaa baa la deganaa ilaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad walaashii ayaa guri noo qaaday. Ani marka bishii toddobaad uur baa yeeshay. Walaashii ayaa, walaashiisa yar ayaa guri noo qaaday oo isagu markaa ma qaadi karayo. Bacdeen ani wuxuu igu markaa gurigii sideedaad dhammaadkeygii baa gelnay gurigaas, waa degnay, ana uur baa lahaa, sidii baa u joognay. Reerkayaga hooyaday, abtiyaashay 2 sano lama hadal, 2 sano lama hadal reerkayaga. Cid lama Hargeysa ma rabta, haa, tidir iga bixi baa ku yidhi. Haddaba tidirkii wuxuu yiri dee kaash ma hayee, ma yaryar. Waxa ku yiri waxba ha yaryarayne. Anigana waxaa rabay sidaa u baxaa rabay, jawigaygu soo qato iska tago. Aniga ku yiri Maxamedow, maahiryarana sharci malo, de ima raaci karayo, wadankii ma ka tegi karaayo. Maahir sii hay. Waxa ku yiri waxaa aadayaaba ku yiri Faransiiska, ciyaalkayga aabahood ayaa markaas silsilad dahabo malaha 50 karaan waa iska idhuun ayuu haystaa, isagaa nooga soo qaadi, waa ka soo xadi, bacdeenna waa noo iibin, lacagtabaa Hargeysa ku aadi oo de waxayna ku qabsana. Waa kay guur ma sidaaba ahaa, ma hubtaa? Ha, waa hubaa, haya waa yahay. Tidirkiibu isla habeenkii ii jaray. Wuxuu ii jaray 100 euro oo basa. Ani diyaaradda ka baqa, baskaa soo raacay. Marka baskii soo raacay aa imid halkan ayaa markaa ani xaamilaa nahay. Dakhtar khamiis baa imid, waa nastay khamiistii. Jimcihii subaxii ayaa markaa ku dakhtarka aadaya, afku iigu buuray. Aniga anigona adigona aniga iga qaadan amar, sidee u aadaysaa? Sidee u aadaysaa? Haa, maxaa jira taa ilmaha soo ogaado? May ina aadid maaha, waa khalad, waxaa samaynaysa waa khalad, waa ina aniga iga amar qaadatidaysa, adiga keligaa u tegaysaa. Aniga kuuri haye waaye, raali noqo, waa sasabo. Aniga kuuri haye waaye, raali noqo, sorry, dib u dhici mayso. Okay, tidirkii ma eegta buu yiri. Waxaa kuuri ha, tidirkii waa eegay, waxay noqotay 90 euro baska, 92 euro baska iyo 90 euro diyaaradda. Waa kaygu yiri haye, dib usii fiirfiiri insha Allah. Markaas dib usii.